Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaana uga faa'iidaysanayaa halka kan shirkaygan jaraa'id maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo, oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu ula dhaqanaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya ee nolosha ay helaan ama kuwa Afrika nolosha ay helaan ama kuwa caalamku bay helaan. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin. Ciidanka asluubtee ilaaliyaa wax xadgudubah ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan, waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn. Waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaa leeyahay waxa duyaala waxay xaq u yeeshaan. Waxaan meelaha ka maqlaynaa warar barabaganda ah oo gefa oo waxa weeyaan lagu samaynayo dowladda SSC Khaatumo iyo ciidanka asluubta ee gacanta ku haya maxaabiista ah iyo dadka deegaanka khaladaad lagu samaynayo. Khaladkaa waxaa samaynaya dad waaweyn oo maamulo ku dhex jira, iyagu siyaasadday doonaan ha ka wateene, oo deegaamo ka soo hadlaya. Annaga maxaabiis baa dadkan ka xidhxidhan, weli wax ka hadlaya lama arag, weli wax ka lama arag sidan baa loo galaya, sidan baa la yeelay. Kuwii dagaalka madaafiicda 9-ka bilood Laascaanood ku garaacayay intaasoo qof dilay oo sidaa loola dhaqmayana waxaa nalaga gargaraacayaa oo nalagu magaranaysaa aan waxaanan annagu aanan ku samaynahayn oo naga qabanin baa nalagu dirqiyaya oo nalagu khasbaya. Waxaan u malaynayaa arrintaa dad siyaasiyiin ah iyo dad baa ka dambeeya, waxayna ku banaysanayaan dhiig dambe oo ay dalkan iyo dadka kan ka galaan. Kuwana waxba uma tarayaanoo waxaa leeyahay afxumo colla wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii, way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaleo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan. Kuwaana waxaan leeyahay kuwii de dadkan ehelka u ahaa inay wax ka qabtaan oo wax u sheegaan. Xabsiyadayadu maaha xabsiyo xidhan, xabsiyo xidhan maaha, xabsiyo takooran maaha, xabsiyo cid keliya ay aragta maaha. Waa xabsiyo cid walba u furan. Wasaaradda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo baa si joogto ah u kor joogtay soo indhaheeda uga aragta. Waxaa si joogtaa ugu yimaado oo indhihiisa ugu arka oo maalin walba noo yimaada xeer ilaalinta SSC Khaatumo. Deerna cid kasta oo hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo dadkaas waa u iman kartaa, way eegi kartaa. Xabsi xidhan maaha, annagu dad xidhan ma nihin, annagu dad xuquuqda ummadda ku xadgudba ma nihin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa jira sawiro had iyo gooraale laga dhiga wax hadeer cusuba hadeer lasoo dhigay. Sawiradaas oo ah kuwa xilligii dagaalka ee nimankani firdhadka ahaayeen ee dadka dhallinyarada ee jabaahiirtii dhulkaa ku qabqabanayeen sawiro ay ka qaadeen. Dee waa la yaqaanaa dadku sawiraha markiiba la iska qaadaa, moobilada sawiro lagaga qaadaa. Sawiro ay muuqaal oo noocaas oo ay ka qaadeen oo xilligaa dagaalka la qabqabanaya, dee qeybba meel baa laga qabqabtay, iyo kuwo ka horreeyey oo xilligay deegaankoodaba joogeen. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa waxaasoo dhan waa wax la wada ogyahay oo la wada arko, laakiin sawir intii maxaabiista la keenay xabsigayadan Gobolka Sool intii la keenay wax sawira oo laga qaaday iyo wax haba yaraatee xadguduboo lagu sameeyey qofka, waxa weeyaan haddii isaga oo xidhan marba sawir laga qaado, waa xadgudub, waa xadgudub. Waxay ka mid tahay xuquuqdiisii oo lagu xadgudbay. Annana taa ma ogolin. Wax sawiroo laga qaaday iyo wax sawiroo laga baahiyey iyo wax baraha bulshada lasoo dhigay iyo cid aan u ogol lahayba ma jirto. Waxa weeye dadka sawirada baahinaya ee marba mid soo dhigaya ee wax hadeer cusub ka dhigaya dadka uga dhigaya, taa waxaanu markaa uga digaynaa ka waxaa caadaystay inay ka waantoobaan. Waxay la mid yihiin kuwa maalin walba hadalka meelaha soo dhigdhigaya, meelaha dumarka iyo caruuraha iyo intaysa soo dhex taagtaagaan iyagoo islaama la socda, meelaha barabagandada kasoo shubayay. Kuwaasi la mid yihiin kuwa barabagandooyinkaa soo shubaya. Cid kastaba ha ahaadeen, cid kastaba ha ahaadeen, waa cadowga iyaga. Waa qofka noocaa ku dhaqmaya, waa cadowga iyaga, waa cadowga SSC, waa cadowga Khaatumo. Waxaan halka kan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer SSC Khaatumo oo shacab aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsana, shacabka yagiiya, shacabka aanan la-aantiiba shaqayneen, iyaga la-aantood aanu nahay. Ciidamada habeen iyo maalin garab taagan, nala shaqaynaya, wax alle iyo wax adunyaale, hiil iyo hoo iyo hantiba nala garab taagan. Shacabkana waxaan ka codsanayn inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda, kuwa jiidaha difaaca kaga jira, dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha u taagan difaaca dalka, iyo kuwa haya wixii difaaca lagu soo qabqabtay ee aynu kuwii duqeeyey dadkeennii ee laayey, maxaabiista haya ee ciidamada asluubta xabsiyada iyo haya maxaabiistii, kuwa booliska soo qabqabanaya gacan ku dhiiglayaashii iyo cabtoogii. Dhammaan ciidamada inay ku kalsoonaadaan, isna si garab taagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.